Ciidamo iskugu jiro boolis iyo militari ayaa maanta dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay geysay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si ammaanka doorashada ay u sugaan. Mas-uuliyiinta degmada Baraawe oo horkacaya guddoomiyaha degmada Baraawe iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay soo dhoweeyeen ciidamada maanta gaaray degmada Baraawe, kuwaasi oo qayb ka noqon doono sugidda arrimaha doorashooyinka.
Muhiimadda waxay tahay, ujeedka ugu weyn oo aa u timideen magaalada Baraawe waxay tahay inaa amniga sugtaan, shacabkan ilaalisaan. Haddii la yidhaahdo Baraawe magaalooyin badan wax ay kaga duwan tahayaa jiro. Xabado oo bilaa micnodare loo rido waa layskula xisaabtamaa. Baraawe xabadda waxaa loogu talagalay in loo rido oo keliya cadowga markaa aragtaan iyo wax halis gelinaya bulshada. Waxaa idinka rabnaa marka asluubtii ama dhaqankii ay lahayd Baraawe horta kow inaad qaadataan, ku dhaqantaan, rasaastana u ilaashataan cidda loogu talagalay, aysan dhicin rasaas bilaa micnodaro loo rida hadduu la yidhahdo.
Taliyaha qaybta guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna taliyaha qaybta gobolka Shabeellada Hoose, taliye, waxaan leeyahay adiga iyo saraakiisha kaleoo kula socota iyo ciidamadiinnaba ku soo dhowaada caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Waa ini jecelnahay, waa inii baahannahay. Runtii waxayna noo tahay farxad aad u weyn annagoo hal dan wada leh oo ay tahay dantaasi in qof walbaba waajibaadka maantana hor yaalla ee sida uu taliyuhu sheegay doorashada iyo caleemasaarka runtii golaha deegaanka ee guddoomiyahooda ugu horreeyo inaad nagala soo qayb gashaan, runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamow, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ciidamada maanta loo geeyay Baraawe.
Gaarnay degmada Baraawe, waxaanu ku sugannahay garoonka degmada Baraawe. Ciidankan waxaa isugu jiro ciidan saraakiil iyo ciidan. Waxay u yimaadeen inay waajibkooda gutaan. Halkaas sida loo yahay maalmahan ugu soo fool leh doorashaa ka dhici doonta. Ciidankan inay qabtaan shaqada ay ka leeyihiin qaranka, waa amniga inay qabtaan ay u yimaadeen. Waa ciidan akhlaaq leh, waa ciidan la soo hulay oo ciidan bulshada la dhaqankeeda yaqaana loo soo tababaray iyo saraakiisha maxay ahday horjoogayaasha ah. Waxaan rajaynaynaa adinkuna inaad gacmo furan haddaba waadna soo dhoweysana inaad ku soo dhoweysaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow ee mahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.